Xisbiga Wadani oo maanta u lahaa ololaha doorashooyinka ayaa soo bandhigay cududiisa, waxaana taageerayaasha xisbiga Wadani ee degmada Taleex ee gobolka Xaysimo waxaana kala qayb galay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Xaysimo, odayaal, waxgarad, dhallinyaro, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, iyagoona sheegay inay cod iyo cududba la garab taagan yihiin xisbiga isbadaldoonka ee Wadani. Ugu dambayntii taageerayaasha ayaa ka soo wareegay madaarada kala duwan ee degmada Taleex, iyagoona ku dhawaaqaya hadallo ay ka mid yihiin "Wadani guulayso".
Waxa weeye xisbigu waa xisbi macnihii dalka iyo deegaankaba horumar u sida oo la rabo inaad cududiinna iyo macnihii iyo codkiinnaba aad ugu tabarucdaan, ugu taageertaan oo la garab ku soo saarayno kaarhkeenna si aynu isbeddel u helno. Soo ballaninoo ma aha.
Simo in laysla gartay 60,000 oo cod oo dadka gobollada degaaleeyihiin inay ku taageeraan xusbiga Waddani. Innagu waa ilaa iyo xalay, ilaa iyo shalay, ilaa iyo maanta waxaan dadweynaha reer Xaysimo, gaar ahaan caasimadda Taleex, ugu mahad celinaya inay dhammaantoodba ay isku raaceen inay codkooda siiyaan xusbiga Waddani.
Waa maalintii kaambeenka ku aadanayd xisbiga Waddani. Waxaannu maanta halkan aanu ka furnay xafiis uu halkan uu ku lahaa xisbiga Kulmiye oo dadku ay ka maxay ahayd ka wareegeen kana maxay ahayd ka digarogteen. Waadna aragtaan, maanta waxaanu hortaaganahay xafiiskii oo aanu gacanta ku dhignay oo aanu xadhigga ka jarnay oo ku soo wareegay macal taageerayaashiisii oo dhan, haweenka, dhallinyarada.
Waxa weeye Taleex maanta waa midaysan tahay. Dadkii odhan jiray Taleex waa kala qaybsan tahay, ma jirto waxaas. Taleex maanta waa midaysan tahay. Taleex codkooda maanta Waddani buu ku dhacayaa. Annagu haddaanu nahay xubnihii ugu sarsareeyay Waddani ee kaga jiray degmada tan iyo gobolkan Xaysimo iyo Sool iyo Sanaag iyo Caynba, waxaan idiin sheegaynaa hogaamiyaha iyagu inuu diyaar u yahay inuu Taleex yimaado, insha Allah bidnillahi kariim, inuu dadka wax u qabanayo, inaad waxa weeye iskuulladan laga wada dhigay, ma garanaysaa.
Afka ragga waaweyn, odayaasha iyo dhallinyarada, macallimiinta, haweenka, cid walbaba anigoo matalaya, miyi iyo magaalaba, loo kala hadhi maayo xusbiga kan Waddani.
Saaka waxaannu haynaa Kulmiye uma hayno cod, waxaannu haynaa Waddani baannu haynaa beelaha, dumarka, haweenka, ururka dhallinyarada, caqilada.
Waxaannu taageersannahay xusbiga Waddani oo aannu codkayaga iyo calooshayada iyo camalkayaga iyo codkayaga u huraynaa.
Xisbiga Waddani muruq iyo maalba waanu garab taagannahay. Codka iyagana waxaan isku raacnay inaanu siino xisbiga Waddani.
Waxaan taageeraynaa xisbiga Waddani. Awal horena waxaan ka madax bannaanayn siyaasadda, maadaama aan aragnay waxqabadkiisa iyo hannaanka uu soconayo, waxaannu haddee u soo digarognay xisbiga Waddani.
Sidaa Sool, Sanaag iyo Cayn.
Waxalaala wixii aad adigu damacsan tahay way ku qarsoon yihiin, annaguna waanu kugu mahadnaqaynaa, codkayagana waa kugu siinay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waar indhaa dhaama, anigu waxaan ahay guddoomiyaha Waddani ee gobolka Xaysimo. Waddani waxaan leenahay soo dhowow, soo dhowow. Dalka iyo dalku waa iskale.
Waa Cabdiraxmaan Axmed Olol, Somali Cable, magaalada Laascaanood.